Dowladda Itoobiya ayaa digniin kama dambaysa u dirtay Ireland, taasi oo ku saabsan mowqifkeeda dagaalka 2da sano ka socday dalkaasi, iyada oo ku eedeysay cadaawad kana digtay inuu go'o xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal. Ireland waxa ay si aan kala joogsi lahayn oo xooggan u waxyeelaysay Itoobiya 2dii sano ee tegay, waxaa sidaasi qoraal uu Twitterkiisa soo dhigay ku yidhi Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Codsigii dowladdu ay samaysay markii ugu dambeysay waa la diiday oo dhagaha laga furaystay, sidaa darteed waxaa waajib ku noqotay inay kama dambays rasmi ah toddobaadkan u dirto dowladda Ireland, ayaa uu intaasi ku daray Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka, isagoo oon bixin faahfaahin intaasi dheer. Ridwaan ayaa xidhiidhka labada dal ku qeexay inuu joogo halkii ugu hooseysay. Macadda waxaa dhaliyay cadhada ka dhanka ah Ireland. Codsi ay wakaaladda wararka FBI-da u dirtay safaaradda Ireland ee Addis Ababa lagama jawaabin. Bishii Noofembar ee sanadkii tegay, Itoobiya ayaa amartay caydhinta afar ka mid ah lixda diblomaasi ee Ireland ee Addis Ababa u joogay. Wasaaradda arrimaha dibadda Ireland ayaa xilligaasi sheegtay in mas'uuliyiinta Itoobiya ay muujiyeen in go'aankaasi loo qaatay sababo la xidhiidha mowqifka Ireland ee masraxyada caalamiga ah ee ku aadan dagaalka iyo xasaradaha bani'aadanimo ee ka taagan Itoobiya. Caydhintan ayaa timid 3 toddobaad kadib markii Ireland ay ku biirtay golaha ammaanka kuna baaqday xabajoojin laga sameeya dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi, islamarkaasina ay wada hadlaan dhinacyada dagaalamaya, waa dowladda Itoobiya iyo TPLF. Bayaan ay baahisay warbaahinta Fana ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ugu baaqday inay faraha kala baxdo cadaawadda ka dhanka Itoobiya. Xidhiidhka Addis Ababa iyo Brussels ayaa xumaaday sababo la xidhiidha dagaalka qarxay Noofembar sannadii 2020, islamarkaasina tan iyo markaasi dilay tiro badan oo aan la sheegin, kaasi oo dhaliyey xasarado badan oo bini'aadanimo. Ireland oo xidhiidh diblomaasiyadeed la lahayd Itoobiya tan iyo 1994-kii ayaa hadda ka digtay in loo safro meelo badan oo Itoobiya ah oo ay ku jiraan Tigrey iyo gobollada deriska ee Canfarta iyo Amxaarada. Axmed Doolhon, Cable TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,